Havoyoco waa hay-adaha runtii guulaha Somaliland ay gaadhay qayb bay ka yihiin, si dhab ah ayay qayb uga yihiin. Waa sanad guuradii 30aad baa la yidhi. In fact, way naga horreeyeen Camuud University, ilaa 5 sano meelaha ayaabay naga horreeyeenoo waa hay-adaha aanu isku yar abtirsanno xaggii da'da iyo waxqabadka, waana naga taariikh weynaayeen, way naga horreeyeen. Inta anagu aanu ardayda ururinaynay ee aanu waxbaraynayna, iyana way ururinayeen oo waxun bay barayeen. Weliba waxyaabahaanu isleenahay way ka faa'iido badan yihiin meelaha jaamacadaha ayay iyagu bari jireen, oo jaamacaduhu waxay isugu jiraan wax practical oo sida caafimaadka iyo engineerinka iyo wax theory u baahan. Iyagu waxyaaba iminka inaga dhiman oo hadda Somaliland inay ku tallaabsataa ayay berigaa bilaabeen, oo ah farsamada, vocational educationka ayaa hay-adihii bilaabay ayay ka mid yihiin. Oon waktigaa runtii dugsigan dowladda ee technical schoolka aan laba dayac tirin, cid kaleoo hawshaa qabatana aanay jirin, dadku camal la-yahay, da-yartu rajihii ay beelayaan haddii aan wax lala qaban, ayaa intii ay gaari karayeen ayay rajaha u soo celiyeen, because markay muddo yaroo kooba wax ku baraanba qofkaasi uu shaqo tegi jiray. Gobollada badankeeda dalka way gaadheen si step by step ama tadriijiyana ayay u gaadheen. Annagu Hargeysa markaa xoogoogu ahaa runtii, Hargeysa xaruntooda waanu tegi jiray. Annagay xataa wax nala qaban jireenoo sabuuradaha iyo markaan samaynayno sabuuradaha cusub ee markaa Hargeysa aanu ku samayn iyagaanu ka qaadan jiray oo nala noo samayn jiray sabuuradaha iyo wixii aan wax ku qabanayno. Waana wada shaqayn jiray oo runtii waa dad sidaa usoo halgamayoo Somaliland dhismaheega iyo da-yarta rajo u soo celinteeda oo aanu qeyb Jaamacadda Camuud iyo jaamacadihii naga dambeeyey ee kaleba ay qeyb ka ahaayeen ayay runtii wax weyn, wax weyn, wax weyn ku tareen. Waad og tahay oo waddan burburay aan macidi maalgelinayn, cashuuro aan markaa lasoo rogo macnada aanay jirin, dadka markaa wax bilaabayaa alool adayg mahayna, indha adayg bay ku bilaabayaan wax walba. Hay-adaha anaa oran jiray Jaamacadda Camuud markii la bilaabay indha adayg baa lagu bilaabay jaamacad oo Ilaahay baa tawakal calallahi bay u badnayd. Jaamacadahan dambena calool adayg bay ahayd oo iyagoo wax haysta, tusaalena annaga iyo kuwii nagu xigayba u haysta ayay samayn jireen, oo inta kalena tawakal calallahi ba. Iyagu waa si isku duruuf baan ahay, way naga duruuf adkaayeen because way naga horreeyeen weliba. Marka xidhiirkan hay-adaha caalamiga iyo institutionska Somaliland ee waxbara kuwii ugu horreeyey la xidhay bay ahaayeen. Tusaale ahaan baan ugu dayanay iyo qaar of course annaguba aan raadsanayna waa jireen, laakiin waxay u ahaayeen da'yarta iyo institutionska waktigaa la sameeyey ay ka horreeyeenba waxay u ahayd tusaale fiican bay u ahaayeen. Markii dambe waa kii wadanada deriska ay ku fideen oo waa hay-adaha ugu horreeyey ee wadanada deriska ku fiday bay ka mid ahaayeen. Marka dhalinyarta berigaan ka garanaya Maxamed Cilmi iyo rag fara badan baa ku jiray oo imikaba haddaa jooga. Runtiina waxay ahaayeen institutionska lagu abtirsado, lagu dhaato, Somalilandna taariikhdeeda wax ka gelaya. Way adkayd waktigaa, hanti ma jirin, resourcekana ma jirin, shahaadaha shisheeyaha la shahaadi jiray iyo wax iskaa wax qabsada lagu qabtaba. Marka waan u hambalyeynayna sanad guuradii saddexaad 30aad. Waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badanna ay waddanka usii jiraan oo ay wax la sii qabtaan. Waa areada aada loogu baahan yahay farsamadan technicalka ah. Waxayna wuxuu wada noqday wax theory uuna ardayda dhalinyarada jaamacadaha gelaysaay ama dugsiyada sare ka soo baxda, kuwa dugsiyada sare ka soo baxa gaar ahaan 90% waxay u heelan yihiin inay jaamacada galaan. Adduunyada kale 25% ba ugu badan waxa jaamacada gala oo way ka yihiin. Inta kale waxay galaan iskuullada Havoyoco ay shaqada Havoyoco ay qabtaan oo kale farsamada ayay wada qabtaan. Waxaan rajaynaynaa Havoyoco iyo kuwa kale ee iyaga lamida ee dhowaan soo baxay ee tusaale u ahaa, tusaale ay ka qaateen, tusaale ka qaatay Havoyoco. Waxaan rajaynaynaa inay iyaduna ardaydaa weliba kuwa dugsiyada sare ka sii baxa ay isku ballaadhiyaan, wax la qabtaan farsamadii xagga weli xukuumaddu ay ka gaabisay oo ahaa xukuumadda culays ka badan baa haysta, oo waxaa haysta nabadgelyadii baa haysata, oo developmentkii kale dalkaa haysata.
Iskuulladii iyo jaamacadihii iyo gaar ahaan dugsiyadii sare oo aan maanta ilaa dhowr boqol oo kun gaarhaya ayaa iyada haysta. Marka waan u hambalyeynana, waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inay ku tallaabsadaan, waanay karayaan, awoodna waa u leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan u tahandeerinaynaa.